Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadula ogolaado waxaan ku eegi doonaa magaalada Laascaanood. Maanta waxaa gaaray wafdi ka socday gobolka Sanaag. Si aad la socotaanba, maalmahan xiisad ayaa ka jirtay gobolka Sanaag, iyadoo halkaasi ay tageen ciidamo kala duwan. Xiisadda ayaa cirka isku shareertay. Waxaadna ogeydeen in madaxweynaha Puntland oo arrintaasi ka hadlay. Dhinaca kaletana waa wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay arrinta ka taagan gobolka Sanaag. Waxaan eegi doonaa sidoo kale salaadiin ka tirsan kuwa gobolka Sanaag ayaa la sheegay inay war-saxaafadeed ay soo saareen ay Puntland ku taageerayaan, islamarkaana arrimaha halkaasi ka jira ay kaga soo horjeedaan. Somaliland iyaduna waa ka hadashay. Halkee arrintan ay ku dambeyn doontaa iyo xaalka sida uu yahay ayaan barnaamijkan ku qiimeyn doonaa hadduu Eebaha wadula ogolaada. Soo dhawaada saaxiib Aljamac, aad baa umahadsantahay. Soo dhawow, kusoo dhaweynayaa. Bal arrinta ka taagan Sanaag, Abwaan Cabdirashiid oo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ahaana wuu soo tagay oo wuxuu yimaaday Laascaanood. Bal soo dhawow, xaaladda waa sidee?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Arrinta gobolka Sanaag ma aha horta arrintu gobolka Sanaag wax dhibaho gobolka Sanaag ka jiraahay ma jiraan.
See wuxuu jiraa?
Waxaa jira meeshan siyaasiyiin iyagu is eryanaya oo dagaalamaya, ama heer federaal ha ahaadaan, ama heer dowlad goboleed ha ahaadaan, ama heer beeleed ha ahaadaane. Muhiimaddu waxa ay tahay in meeshan dana siyaasadeed laga kala eryanayo, qolo walibana ay doonayso inay iyadu sadka la dhacdo. Waxa la isku haystaa waa lixdii kursi ee beesha Warsangeli ay lahayd wey.
Marka waa federaalka.
Ya, waxaa ku dagaalamaya wejiyo badan baa ku dagaalamaya, dhinacyo badan baa ku dagaalamaya.
Macnaha waxaan ka wadaa 60 kursi waxay ku leedahay Federaalka.
federaalka. Ha, heer federaal.
Marka lixdan kursi la isku hayaa.
Waxa la isku hayo ee loo dagaalamayo ee loo dig iyo dam leeyahay ee waxaad aragtay ee bus iyo boodh ah loo kicinayo waa lixdaa kursi iyo dabcan labo ama mid, maxaan ku idhahdaa, sanad ah.
Waa tahay. Siyaasiyiintii marka aragnay oo waxaa tiri damac siyaasad bay isku eryanayaan, awa shacabkii xaggee la jiraan?
Shacabku waa ku dhex wareereen. Hogaamin dhaqan oo shacabkan tala weydiisana lama hayo. Marka hawshu ay sidan oo kale noqoto, hoggaanka dhaqanka ayay ahayd in ay waxgalka bulshada la isugu yeedho, kadib beeshu ay iyadu tashato oo ay ka arinsato xaaladaha isdiidan ee ay wajahayso. Laakiin hogaankii dhaqanka ayaa dhinacyadii siyaasadda la kala jira. Dhibku halkaasuu ka imaanaya. Maanta mudaharaadyo waaweyn baa ka dhacay gobolka Sanaag, magaalooyinka kala duwan iyo meelo kaleba.
Xingalool, waxaan arkay iyadoo Taariikh
Ma aha Xiingalool keliya ma aha, inta badan degmooyinka gobolkaasi mudaharaadku waa ka dhacay.
Mudaharaadka marka ujeedkiisu muxuu ahaa?
Mudaharaadka yani waxaa lagaga soo horjeedaa dhinaca Puntland ayaa lagaga soo horjeedaa oo lagu maaragtay naqdinayaa, dhinacan kalena waa lagu taageerayaa. Muhiimaddu marka waxay tahay dadkii hoggaan dhaqan oo garhka u qabta oo aragti weydiiya oo yidhaahda maxaad doonaysaan, maxaad diidaysaan, yacni talada idinkaa lehe dhaha ayaan jirin oo ku biiray siyaasaddii oo dhinacyadii siyaasadda la kala maartayto safan. Inta ay taasi jirtana dee jahawareerka unbaa sii badanaya. Reer Sanaag ama beesha Warsangeli waa beesha keliya ee maamulada dalka Soomaaliya ka jira oo dhan ku leh, maxaan ku idhahdaa, saamiyo ku leh. Kuwana hadday saami ku yeeshaan hadda cusub, maxaa diidaya? Puntland bay ku leedahay, Jubbaland bay ku leedahay, Hirshabeelley ku leedahay, Somaliland bay ku leedahay, dee tanna way ku yeelanaysaa.
Marka waxaad qabtaa inay iskala qaybiyaan.
Waa macnuhu waa sidaa.
Marka waxaa iskala qaybiyaan baad leedahay.
Ama ha iskala qaybiyaan ama maxaan ku idhaahdaa to ha isla dhawaaqaan. Dee kolley maamuladii hore ee awal hore ay saamiyada ku lahaayeen unbaa kanu kusoo biirayaa. Yacni waa marka yacni laga hadlayo meeshan waxa yaalla ee hogaamin xumadu ay sababta u tahay.
Waa tahay. Cabdirashiid oo tiknika wata maanta wuxuu gaaray meeshii la odhan jiray Laascaanood. Muxuu yahay ujeedkiisu?
Dee ujeedadu wufuuddii kale ee meesha gaadhay, yacni Ujeeddadii ay u tageen ayuunbuu isna u tegey. Wax sii buuran maaha.
Shirkii dhamaystirka SSC buu ka qayb galaya marka.
Shirkaasaa laga qaybgelayaa. Shir kale oo dee dabcan ka horeeya, sida la sheegay, oo beesha Warsangeli ay yeelanayso ayaa isna dabcan jiraya.
Oo Laascanood ka dhacaya.
Oo Laascanood buu ka dhacayaa saan filayo, oo halka yani keligii ma tegine, meelo badan oo kale laga yimid, waa la tegay, odayaashii dhaqanka, siyaasiyiin, askaro, yani dad badan baa meesha tegey. Dadkaasu marka yani maaragtay hormuudkooda yuu ka mid ahaa. Marka muhiimaddu waxa ay tahay wufuuddii Xamar ka timid iyo tii meelahan kale ka timid iyo kuwii Laascaanood sii joogay, wixii oo dhanba meeshaas hadda lagu wada aruursan yahay oo la isugu tegey.
Waa tahay. Warqad baa soo baxday la yidhi waa isimadii gobolka Sanaag oo Puntland taageeraya kana soo horjeeda waxa hadda meesha ka socda ee SC in lagu biiro iyo dowladda federaalka qorshahay wado. Maxaa arrintaa ka jiray?
Horta inta aynaan aadin xaggaa, meeshan waa la iswada doc faruurayaa. Markii maamulka SSC Khaatumo la dhisay ee lagu dhawaaqay ee uu noqday Firdhiye hogaamiyaha maamulka, yacni dad badani waxa ay filayeen oo ay rajaynayeen in Puntland oo tixgelinaysa go'aanka reer SSC in ay yani ka qaybgalkii reer SSC Khaatumo ee maamulka Puntland inay joojiso. Hogaamiyaasha dhaqanka ku dhawaaqay oo si cad u sheegay oo yani aan la warwareegin oo mid waliba yani hoggaan aan ka hadlaynin inaanu jirin baan filaya. Garaad Jaamac Garaad Cali baa ka hadlay, waxaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa isna ka hadlay, Garaad Saleebaan baa isna ka hadlay, ina Garaad Saleebaan waxaa ka hadlay isna, maxaan ku idhahdaa to yani garaadadaa ka hadlay oo in yani ayna soo xulaynin oo ayna qayb ka noqonaynin maamulka Puntland yay sheegeen. Iyadoo halkaa ay joogto, maamulkiina uu sheegay iyada sidoo kale inaanay qayb ka noqonaynin, wakiidee lagu qortay meesha la yidhaahdo Garowe xildhibaanada 17 xildhibaan iyo madaxweyne aan midna lala tartamin, yani madaxweyne ku-xigeen ka iyo 17-kii xildhibaan Deni baa keensaday. Halkaas reer SSC markii dambe waxay ku qasbanaadeen in ay qaataan go'aankii Deni uu ku soo xushay xildhibaanada iyo madaxweyne ku-xigeenka. Mana ka imaanin, maxaan ku idhaahdaa to arrinkaasi Reer SSC kama imaanin ee arrin wuxuu ahaa ku koobnaa yani madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo markaa danihiisa siyaasadeed ka dhex arkayay.
Reer SSC.
Halkaas maamulkii SSC Khaatumo ee uu Firdhiye guddoomiyaha u ahaa ama hogaamiyaha u ahaa waxay u arkeen in la docfaruuray. Kuwa isaga maaragtay liddi ku ah na waa meeshii de waata la keenay wasiiro laga dhigay ee la taagan wax la yidhaahdo SSC Khaatumo ma ay jirto. Halkaa docfaruur baa ka bilowday, soo ma aha? Kanina markii xilligan la gaadhay yuu isna jaaniskii helay.
Firdhiye.
Firdhiye.
Hay. Muxuu sameynaa marka?
Dee isna Puntland buu docfaruuray, ila isba shalay waa la docfaruuray.
Marka waa arrintii Sanaa ka socota.
Waa arrintii Sanaa ka socoto oo yacni wuxuu u gacan haatiyey dadkii reer Sanaag ee maamulkan ka soo horjeeday.
Puntland.
Haa.
Marka fursad buu ka faa'iidaysanaya.
Fursad baa laga wada faa'iidsanayaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyadoo reer SSC ayna raalli ka ahayn, soo isagu ma qoranin kuwan. Markii dambena tiisii soomayna noqonin oo weliba lama dhihin isaga doorta. Haddana kani jaaniskii oo kaluu helay.
Ma ka faa'iidaysan doonaa marka Firdhiye?
Ama haka dabcan haa, dowladdii federaalka ahayd buu wataa, wax badan buu wataa, siyaasiyiin badan buu wataa, maxaan ku idhaahdaa to taageero shacab baa maaragtay iyo dadkani hadda haystaan, wax badan baa adigu isdhex yaacaya.
Marka docfururka docfurur buu ku horreeyay.
Docfaruurkan horta docfaruur baa waa in loo cadaalad eg. Aniga labadan dhinac, Laascanood iyo Garowe, aniga waxa weeye mid aan gaar u diidanahay iyo mid aan gaar u doonayo ma jiraan. Labada way isugu kay mid, wax dan ah oo aan ka kala leeyahay ma jirto, laakiin waa in xaqiiqda laga hadlo, waa in si dhab ah yani waxa jira loo sheego. Marka hogaamintii siyaasadda waxaad moodaa qoladan SSC way la aamuseen waagii waxay qabeenba.
Waxay qabeenba Way la aamuseen.
Way la aamuseen.
Qoladani hadda waxa weye way qaadan weyday.
Kuwe?
Reer Puntland.
Waa kii madaxweynuhu
Kumana ayna xisaabtamin iyagu hore inay khalad u sameeyeen, inay saxsanaayeen bay u arkaan.
Waa tahay.
Uka.
Madaxweyne Saciid waa kii lahaa markuu hadlayay khudbadiisii yiri mar baad el duufteen. Hadalkaas muxuu ka waday?
Hadalku waa 6dii February labada kun iyo maxaan ku idhahdaa 23kii go'aankii soo baxay.
Yaad il duufteen. Ma go'aankii ismadu u dhammaayeen?
Go'aankii ismadu u dhamaayeen.
Ee weli lagu laayay dadkan? Ee dadka lagu leynayay reer
Ha. Waa kaa ilduufku waa halkaa wey.
Muxuu marka dagaalka usoo galay marka Saciid hadduu duufa kaas?
Dee duruuf baa ku kaliftay. Dagaalka hadduuna soo gelin Garowa in laysugu yimaado yaa dee halis ahayd sida muuqatay. Wakaa.
Madaxweyne Saciid xanaaq baa laga dareemayay markuu arrintan Sanaagu ka hadlayay. Waa joojiya, haddii aad joojin weydaanna yani ficilo
Waa iska caadi waxaasu. Yacni arrintan horta dadku waa inay hal ogaadaan sideedaba. Loolanka siyaasiyiinta in uusan wax sii jiraya ahayn waa in dadku ay ku xisaabtamaan oo bulshada uuna saamayn ku yeelanin. Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Warsangeli waa saddex beelood oo walaalo ah. Midina mid marti uma aha, midina mid maxaanku idhahdaa to magan uma aha, midina mid kama fiicna, midina mid waxba uma sheegi karto. Waxay ku wada qanacsan yihiin haddayna helaynin, mid waliba hadday rabto meeshay rabta ha ka dhacdo, laakiin waxaan meesha ka baxaynin baa jira. Eeg, maamuladan oo aan jirin ayaa harti jiray oo hartinimadu jirtay. Maamuladan oo aan jirin ayaa dadkani ay walaalo ahaayeen oo ay isku mid ahaayeen. Siyaasadahan iyo maamuladani waa wax hadda soo kordhay, dhibkoodayna wataan. Yaan dadka lagu kala geynin.
Waa tahay.
Firdhiya shalay buu yimid, waa tegayaa. Deni shalay buu yimid, waa tegayaa. Hebelkaa Rashiid, maxaa la Cabdirashiid miyaa la lahaa?
Kee?
Kan guddoomiyaha baarlamaanka ah isna shalay buu yimid, waa baxaya.
Cabdirasaaq.
Siyaasi ha kan Cabdirashiid Cawl.
Miskiin
Dhammaan siyaasiyiintan danahooday wataan. Deni kama shaqaynayo siyaasad Puntland.
Muxuu ka shaqeynaya?
Yacni danaheeda ay ku jiraan isaga tiisuu ka shaqaynayaa. Waxa loo ordayo ee laysku haysto waan soo sheegnay, waa kuraasta baarlamaanka ee beesha Warsangeli. Deni wuxuu u arkaa yacni fursad halis ah oo yacni seejinaysa inuu xildhibaanadii uu ku xisaabtamo inay meesha taallo.
Waada.
Fursadaasi inaanay kuwani helin buu ka shaqaynayaa. Ee masaalix iyo dano Warsangeli kama shaqaynayo.
Waa tahay.
Warsangeli Puntland bay ahaayeen intay jirtayba, dadkii wax ka dhistay bay ahaayeen. Maxay Puntland u qabatay?
Waxba u qaban miya?
Dee ayagaa la weydiini sida iyagu ay sheegayaan. Annagu meesha ma joogne, xarig ul yaalla umayna qaadin Puntland.
Waa tahay.
Laakiin keliya waxa uun laga doonayo waa macaash siyaasadeed oo maaragtay to uu kani doonayo kan inuu seejiyo, kana doonayo kan inuu ka dhacsado.
Si fiican.
Deni hadda difaac buu ku jiraa. Waxan oo maxaanku idhaahdaa to qayli iyo buuqa waxa ay ka taagan yihiin waa kuraasta baarlamaanka oo qolana ay doonayso inay Xasan u dhacdo, qolana ay doonayso inuu sii haysto ninka la yidhaahdo Deni uu sii haysto.
Waa tahay.
Intaa uu weeye mooyaane meesha dhib kale ma yaalla. Haddii la dhibaateeyo oo dhib loo bedelana de waynu arkaynaa, laakiin waxaan leenahay war dadku waa walaalo, waa isku mid, laysuma bahalagelin karo. Madaxweyne Denina waa uu khaldanaa shalay markii uu hadlayay, waxyaabihii uu ku hadlay inuu ku hadla ma ahayn. Wakaa.
Waa warqadii markay ismadu soo baxeen tukan oo laga soo saaray.
Warqadaha soo baxay, warqadaha Warsangeli ma soo qorin.
Yaa soo qoray?
Midna Deni baa soo qoray, midna waxaa soo qoray Firdhiye.
Midii hore u Deni qoray miya?
Tii hore Deni baa soo qoray. Soomaadan garan? Isaga oo yani odayaashii matalaya. Kadib markii uu soo qoray, Firdhiyaa u jawaabay.
Oo tu kala qortay.
Oo tu kala qortay oo yidhi waa been waxa Deni sheegaya.
Marka meesha Deni iyo Firdhiyaa isku haya.
Muhiimaddu waa labada fiiri, Labada nin waxay isticmaalayaan kaararkii ugu dambeeyey. Beel dhan baa magaceedii yacni laba nin oo aan maxaan ku waxba ka gelin yay isku haystaan. In heerkaa la gaadhsiiyo beesha oo magacii salaadiinta maxaan ku idhahdaa uu kolba nin soo qorana, waxa keenaya waa hogaaminta. Hadday salaadiintu soo qoreen oo sida hadda yani tii hore ka muuqata ay yani run tahay in ay soo qoreen salaadiinta, weliba suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaam, inta warqadda Waqtigaas dhan ku bixinayo hal daqiiqo oo muuqaala Yuu soo duubi lahaa oo dhihi lahaa waxaas anagu kuma jiro.
Yuu samayn karaa. Xaggee jooga?
Soomaalida garan.
Si xaggee jooga?
Dee waa dabcan wuxuu joogaa Dhahar iyo meelyoga ama deegaamadiisu kolley joogaa. Tan dambe ee beeninta ah, haddii iyadana ay run tahay, intuu soo istaagu dhihi lahaa warqadii hore ee lasoo qoray anigu shuqul kuma lihi. Somaa garan.
Marka labadaba waa laga sameeyey.
Labadaba waa laga sameeyey. Haba yaraatee wax shuqula oo uu ku leeyahay ama salaadiinta beesha Warsangeli ay ku leeyihiin ma ay jirto. Inay ku yeeshaanna suuragalba ma aha. Aniga aragtidayda ee salaadiintu hadday tallaabo qaadayaan, Warsangeli intay isugu yeedhaan oo ay shir u qabtaan, kooda Puntlanderka ah, kooda Somalilanderka ah, kooda maxaanku idhaahdaa khaatumaawiga ah iyo kooda Xamaraawiga aba, intay isugu yeedhaan warbartashada Ha dhahaan.
Ha dhahaan.
Intaa unbaa la gudboon.
Waa tahay. Dowladda federaalka Puntland waxay ku eedeysay dowladda federaalka inay ciidamo geynayso Laascaanood iyo Sanaag. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo hadlay arrinta waa beeniyey, wax ciidana meesha ma geynaynu yidhi. Somaliland iyadana dowladda federaalka eedeysay, tiri ciidamay meesha kusoo wadaa, marka horena waa laga qabsaday. Marka Puntland iyo Somaliland iyagu maxaad moodaa inaysan is eedeynaynin?
Maamulada walaalaha
Ma heshiis bay ku yihiin marka inay gobolkan kala qaybsadaan?
Puntland iyo Somaliland waa maamulada mataanaha ah la yidhahda.
Sidee ku yihiin?
Mataanaha Ya dee ahaaye, waxay dooniba ha noqotee, korkay iska caashaqeen.
Si ba udhaxayseen.
Soo garan? Waa isku mowqif. Mowqifka iyo go'aankoodu waa in meeshan dhexdoodiibaa balaaya ka curatay.
Balaa ma ahe, laakiin see u arkaan iyaga?
Balaaya ka Curatay dee iyaga haa, balaayay ku yihiin iyaga, sababtoo waa loo soo dhex marayba, soo maaha? Puntland waxa ay ka dagaalamaysa ee ka maxaan ku idhahdaa qaylinayso soo ma aha yacni Xamar baad soo kaxayseen oo usoo wadeen aad meesha keenteen, intaa un weeye, soo ma aha? Dhib kale oo meesha yaalla ma jiro. Meeshana laba siyaasi yaa isku haya ee Puntland iyo isma hayaan SSC Khaatumo isma hay, anaa ku cadaynaya taa, soomada garan. Laakiin danaha siyaasiga ah iyo masaalixda siyaasiga ah ayaa midaynaya maanta Somaliland iyo Puntland, SSC Khaatumana cadow uga dhigaya. Muhiimaddu waa intaa wey. Marka ciidamaa la keenay waxba kama jiraan, wax ciidanoo la keenay ma jiraane. Wufuudda meesha timid qaarkood ilaalooyin ay wataan baa jira, oo sida hadda maaragtay wasiirka ganacsiga oo reer Dhahareed aan filahayo inuu yahay, wuxuu wataa ciidan ilaalo uhu wataa. Ciidanka ilaalada ahe uu watana waa ciidan beeshiisa ah oo maxaanku idhaahdaa to uu soo aruursaday oo horey uga tirsanaa Gorgor iyo Harmacad iyo ciidamada noocaasa horey uga tirsanaa weeye. Ciidanka looga baahan yahay maanta Laascaanood ee federaal laga keenayo ama Dhahar looga baahan yahay iyo maxaanku idhahdaa Ceelbuh iyo Baran iyo Laasqoray looga baahan yahay, yani cid fahmi karta ma jiraan. Haddiiba yani ay ka tegi weydo oo Xamar wax ka imaanayaan, waxa ka imaanaya waan dareemi karnaa, waa lacag wey, lacaguna waa qaadasho. Wadan Warsangeli waxaan leeyahay shilinka artaanba qaata, boolad ha ka tegin.
Kadibna
danihiina xoolihiina raacda.
Waa tahay. Wasiir Fiqi maruu arrintan ka hadlayay ciidamada la geeyey, wuxuu yidhi yani in la dhaho maamul goboleed baa la duminayaa, haddana la diido maamul goboleed cusub oo la dhisayo, bal isqabasiiya.
Ha, Puntland baa la taataabanayaa. Isagaa hore u yidhi, muxuu ahaa kii wasiirka arrimaha gudaha ah ka hadda waxaan oo dhan ba wada Xoosh.
Waata. Xoosh.
Yuu yidhi waxaa lagaa rabaa inaad Puntland soo taataabato. Soomaalida garan? Oo yacni maxaan ku idhaha hawshaa adu aad gasho. Marka dee tan kale waa isdifaac, maadaama wasiirkii gaashaandhigga uu yahay, sidiisabana uu yahay nin maxaan ku idhahdaa to xoogaa ficilkaa ku fara badan oo ciddii hadashaba inuu u jawaabo oo maxaan ku dhahay uu siiyo maaragtay jawaab ku habboon yuu isku dayaa. Marka dabcan wuuna difaacaya siyaasadda dowladda federaalka. Wax kasta oo lid ku ah Somaliland iyo Puntlandna waa shaqada ugu weyn ee uu qabtaba.
Isagu?
Ha.
Hay, muxuu maxaa lagu
Oo yani dee waa maamuladaas waxaa weeye xafiiltan gaara yaa kala dhexeeya, saan is leeyahay anugu. Somaliland waad ogeysu ugu fakira nafta alle hadda maxaa waa aragtay markay reer Somaliland intooda badan hadlayaan Fiqi bay soo qabsadaan.
Hay, laf dhugasho ku noqdeen.
Ha, Puntlandna hadda wuu ku daray iyana, inkastoo filahayo inaanu soo hadal qaadin maamulo yani usan dhihin, laakiin kuwaas buu ujeedaa. Muhiimaddu waxay tahay wasiir Fiqi Waa difaaca systemka iyo nidaamka uu ka tirsan yahay. Xaq buuna u leeyahay inuu nidaamkiisa difaacdo, kuwa ka soo horjeedana uu eedeeyo, laakiin dariiqa ay marayaan iyo qaabka ay wax ku wadaan yaa khaldan.
Waata.
Markii xaqiiqda laga hadlayo, yani qaab dhis dowladdan SSC Khaatumo waa la dhisayaa, soo ma aha? Dee maxay ku leedahay dowladda dhexe? Doorka ay ku leedahay waa inay qaadato. Doorkooda hadda waa ka badbadis.
Maxay hadda samaynayaan?
Dee yani arrimahan iyo wufuudan iyo waxan iyo Sanaag hala gacmo gacmeeyada iyo arrimahaasoo dhan waa wax badan oo iyaga ka imaanaya wey. Reesool intoodaa ku filanba haddii xitaa maaragtay loo baahdo, intooda dowlad goboleed loogu aqoonsan karaa, sidooday shida la'aan ay ku joogi karaan. Laakiin meeshan waxaa weeye dagaal siyaasi ah oo kuraasta baarlamaanka yacni soo socota. Taana Puntland waa lagaga adkaanayaa, shaki la'aan wey.
Arrinta hadda socota.
Arrinta hadda socota sabab dheh, 10 qof oo ree maxaan ku idhaha beeshaasa markii ay meesha yimaadaan, hadhow guddiga doorashada lasoo diri doono xaggee ka imaanayaan?
Reer
Soo Xamar maaha meeshay kaga imaanayaan? Xildhibaanada lagu qoro Garowe ama Puntland lagu qoro, hadday salaadiintu xitaa laga soo dhiga xildhibaano, guddiga doorashadu ma aqbali doono.
Marka kuwa lagu qor Laascaanood baa dooran.
Kuwaas oo maxaan ku idhahdaa dee waxay rabaan haddii la rabo geela laga keenay, kuwaasaa sharci noqonaya, guddigu qaadanaya. Laba meelood baa laga kala keeni, soo maaha? Sidii Gado ka dhacday oo kale. Gado maxaa lagu sameeyey?
Waa kii
Laba dhinac bay ahaayeen, soo maaha? Labada qoloba markay soo dirsadaan, qolada Garowe ka timid waa la caydhinaya, sababtoo ah qalinkii bay haystaan kuwan.
Laakiin waaga qoladii Farmaajo uu watay waa tii khadka laga tuuray isagoo madaxweyne ahee. Oo qoladii Axmed ay suuro galeen be.
Dee Farmaajo waa la afgembiyey oo ra'iisul wasaarihiisii baa afgembiyey.
Soo tanna Xasan.
Kanu isagaa qalinka isu haya.
Xasan.
Ha, oo ra'iisul wasaare macquul ahoo la dhihi karo cadaalad buu samayna meesha ma joogo, oo waa qayb Xasan ka mid ah, oo Xasan wax kasta oo yacni uu ka samaynayo deegaamadan Puntland iyo Jubbaland iyo SSC Khaatumo, yacni waa wax kaste oo Xamse uu wada waay shaqadan oo dhanna. Yacni Xasan dusha unbuu kala socdaa mooyaane, waxa wada Xamse wey ee dagaalamaya.
Maxay Xamse u taraysaa marka dadkiisii uu matalayay?
Xasan dee Xasan Xamse wuxuu la dagaalamayaa Deni buu la dagaalamayaa. Soo hadda ka hor xogiyo kumuna dhih.
Ya.
Hadda
Xogaya.
Xogaye aanadiisii daba joogaa meeshan xarimaran siyaasadeed oo aan macno badan lahayn oo la doonayo in maxaan ku dhaha laysku mijaxaabiyo yaa yaalla bulshada ama beelaha walaalaha, laakiin inaanay yacni ku dagmin baa muhiim ah.
Aad
Meeshan Xasan Sheekha xitaa waa la iska ereriyanaya, waa madaxweynihii dalka, waa run, oo howlahan oo kale wuu hor istaagi karaa wax badan, laakiin nimanka isku diriraya meesha waa Xasan, waxaan ujeeda waa ninka la yidhaahdo Deni, Xamse iyo Firdhiyo weeye. So, xaqiiqda marka laga hadlayo xaqiiqda marka laga hadlayo, marka dadka shacabku yayna ku dagmin kaararkan la isku isticmaalayo ee odayaasha dhaqanka lagu maaragtay to maxaabsanayana, ayadana ha la iska daayaan leeyahay, oo siyaasiyan hawsha yacni ku dham aad ku bilaabateen ku dhammaysta.
Aad u Aad baa
Muhiimaddu marka shacabku waa inay mar walba ka feejignaadaan oo aan la isku dirin, oo munaafaqada iyo xumaanta iyo dhibaatada siyaasadeed ee siyaasiyiin min waliba kursiga uu rajaynayo uu yani wax walba u marayo.
Si fiican.
Nin kursi doonaya oo weliba musharaxa ma xishoodo mana cabsado. Marka shacabka ayaa la doonaya walaalaha ah ee dhulkaa degan, cid kalena in ayna maxaanku idhahdaa to eedaynin, cid kalena inaanay maaragtay to wax saarin ay ogaadaan waxaan dana siyaasadeed inuu yahay, iyagana uuna saamayn ku yeelanin, laysu bahalagelinin, la isku maaragtay dhibaataynin, oo colaad wiilashii geeljiraha ahaa ee geela meel walba wada daaqayay aan colaad iyo xumaan loo abuurin.
Aad u mahadsan Jaamac waad hagaag. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.